Banaanbax ballaadhan oo lagu taageerayay xubnaha musharaxiinta xisbiga Barwaaqo uga sharaxan degmada Sheegoosh ee gobolka Qoraxay ayaa ka dhacday degmadaasi. Boqolaal shacabka qaybihiisa kala duwana islamarkaana ku dhaqan degmada Sheegoosh ayaa iskugu soo baxay maanta waddooyinka waaweyn ee degmada Sheegoosh, kuwaasoona sameynayay dibadbaxyo ay taageero ugu muujinayeen xisbiga Barwaaqo, gaar ahaan xubnaha uga sharaxan xisbiga BB degmada Sheegoosh, iyadoona ay dibadbaxan ay kala qayb galeen qaar ka mid ah musharaxiinta xisbiga BB ee degmada Sheegoosh iyo degmada Qabridahar. Waxayna bulshadu ay wateen islamarkaana ay ruuxayeen calamada kan Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya iyo kan deegaanka iyo weliba calaamada xisbiga Barwaaqo. Waxayna bulshadu ay ku dhawaaqayeen hadallo ay ka mid ahaayeen "Xisbiga anagu waa Barwaaqo." Waxaana meel fagaaro ah bulshada kula hadlay musharaxiinta, ayagoona u soo bandhigay mabaadi'da siyaasadeed ee xisbiga Barwaaqo iyo waxyaabaha oga yaala dhanka horumarinta bulshada haddii uu ku guulaysto doorashada.
Aad iyo aad baan u faraxsanahay sida quruxda badan ee sharafta leh ee ehelnimada leh eed noo soo dhoweyseen, eed noo tusteen taageeradan qalbiga ah ee ka soo go'day kash iyo laab, een cidna la soo riixin, nin walba ku yimaada kalsooni iyo jacayl aad noo qabtaan. Waan filaynay inaad sidan quruxda badan noo soo dhoweynaysaan. Annagana maanta waxaan halkaa u taagannahay doorashaa jirta, inaad codkiinna oo xalaala, idinka oo aan laydin qasbin, laydin hanjabin, waxba laydinku samaynin, sidaa aad maanta noogu soo baxdeen ee quruxda badan, codku maalinku dhacayoo kale inaad noogu soo baxdaan, sidaa codkiinna aad noo siisaan cod xalaala ood raalli ka tihiin ayaanu idinka codsanaynaa. Doorashadaasi markay dhammaato, hadduu Alla idmo, idinna maalinba nin buu baahan yahay, annagu maantaan baahanna. Doorashadaa markay dhammaatana wixii karaankanaga ah inaanu qabanno, haddaanaa wax qabannin xataa oo awood ahaan iyo noo suuroobi weydo, wiilashiinni oo dooratiin baanahay, kuma khasaaraysaan.
Annagoo awalba hore waxaanu ugu taagnayn waxqabadka iyo horumarinta degmada Shaygoosh iyo gaar ahaan gobolka Qoraxay. Waxaanu hadduu Ilaa yidhaahdo rajaynaynaa annaguna waxqabad intan kasii ballaadhan, hadduu Ilaa yidhaahdo baarlamaanka cusub iyo guddiyadiisa markii la asaaso inaanu sii xoojin doono. Idinkase waxaanu aada idinkala dardaarmaynaa, idinkana rabnaa, idinkana codsanaynaa maalinta codbixinta oo Khamiista fooda inagu soo haysaa inaan loo kala hadhin. Sidan aad hadda u soo baxdeen iyo si ka ballaadhanba inaad noo soo dhoweysaan, nooguna codaysaan.
Si aad la socotaan, waxaynu hadda foodda inugu soo hayaa xilligii ikhtiyaarka shacabka kiyoo laga duulayo ay dooran lahaayeen hoggaamintii 5ta sane ee soo socota, ay taladooda u dhiibi lahaayeen siday danahooda ugu adeegto. Shacabkan degmada Shaygoosh oo run ahaantii shacab markii laga eego xagga xadaaradda, shacab dowladdii waxay tahay yaqaanoo dowlad maala, aan inta badan foorigaalaadka meelaha laga afuufo aan ku kadsoomin, muujiya kolba ciddii ay dani muujiya taageeradooda kolba cidday isleeyihiin dantiinay u adeegi doontaa. Xisbiyadii waagi hore xayndaabyada kooban ee qoomiyadaha hoose ku jiri jiray oo kale ma aha. Qoomiyadihii oo dhan oo isu tegey oo cid walbaba danteediina ay ka dhex raadsanayso, midnimo guud oo qaranna laga muujinayo weeyaan. Wuxuu inoo siinayaa fursado aynaan hore u haynin oo ah teennii deegaanku sidii waagii hore ahaa ti oo dhab ah, inaynu qoomiyad gaar u jirta oo deegaankeedii gaar u leh oo taladeedii gaar u leh aynu noqonno, qoomiyadaha kale ee waddankana aynu talada la wadaagno, innagoo madalaha looga taliyo waddanka kursi siman kula fadhina, oo hadday noqonayso qaab dhismeedka heerarkiisa kala duwan ee waddanka lagu maamulo, mid xisbi iyo mid maxaan ku dhahay iyo dowladeedba, intaba innagoo sadkeenna muggeenna ka qaadanayna inaynu garab fadhiisanayno.
Geestooda qaar ka mid ah bulshadii banaanbaxaasi dhigaysay ayaa caddeeyey inay dooran doonaan xisbiga Barwaaqo.
Magacayga waxaa la dhahaa Maxamed Cabdi Cali. Waxaan taageeraynaa xisbiga BB, musharaxiinta degmada Shaykoosh iyo dhammaan gobolka Qoraxay xisbiga ka sharaxanee BB baan taageeraynaa. Marka aad iyo aad baan ugu faraxsannahay, aad iyo aad baan u soo dhowaynaynaa, aad iyo aad baan ugu soo halgannay. Waxaan ka filaynaa inay sidii hore ay noogu shaqaynayaan si kasii fiican ay u shaqeeyaan. Baahida u weyn ee degmada ka jirta hadda laagtantada waxaa la yidhaahdaa Awaaldigeyso, waxay ka timaadaa 114 laagoodoo isku soo dara weeye, sida awiyadana noo sheegeen.
Waxay nagaga dhacaan biyaheedu goohdiyaal iyo toga, waa dhulbeereedka iyo dhuldeeqsamaadka way garab mareen. Lambar 1 inay iyada wax nooga qabtaan, marka labaadna oo karaamadannada iyo jiritaankanaga iyo sumcadda degmada Sheekoosh inay ilaaliyaan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacayga waxaa leedahay Axmed Ibraahim Xujaale, odayaasha degmada Sheekoosh. Saaka halkan waxaan isugu soo baxnay inaan muujinno taageerada aan u hayno xisbiga BB ama Barwaaqo ee ay musharaxiinta ka yihiin xubno aan u aaminay inay ka soo bixi karaan wixii baahiya ee ka jira deegaanka iyo degmada gaar ahaan iyo gobolkaba. Kolley baahiyo way iska fara badan yihiin, laakiin maanta horta annaga waxna la jiraan markii aan kaalinta iyo waajibaadka aan leenahay aan ka gudanno ee aan soo saarno xubnaha aan maaragtay aan ku haminaynay. Haddana baahidannada waxyaabaha haddii aan tusaale u soo qaadanno, sida odaygii ka horreeyaba uu sheegay, degmadu waa degmo ballaaran oo ilaa 70 sano jirtay oo qadiimi ah. Goodiyo iyo jeexjeexyo ayaa ugu sii muhiimsan dhibaatada ka jirta.
Lumaan Cabdi Axmed, SRTV, degmada Sheegoosh, gobolka Qoraxay.